Waxaa si wada jira maanta baaq ugu diray bulshada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland iyo guud ahaan Somaliland oday dhaqmeed, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween, kuwaasi oo ujeedadoodu ahayd sidii loo horumarin lahaa islamarkaasina looga qayb qaadan lahaa jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti ee gacanta ku hayso hay-adda Asarda. Jidkani oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid la rabo in la dhammaystiro, balse ay jireen awoodo dhinaca dhaqaalaha ah oo ku gadaaman, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oday dhaqmeed, waxgarad iyo mas-uuliyiinta hay-adda Asarda oo ay weheliyaan dhalinyar kala duwan, kuwaasi oo u helan in laga qayb qaato jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti sidii looga dhigi lahaa mid laamiya oo isku fudaydiya kaabaha dhaqaalaha ee ka dhexeeya deegaanada kala duwan. Waa kuwan waxgaradka, oday dhaqmeedka iyo mas-uuliyiinta hay-adda Asarda oo arrintaasi ka hadlaya.
Hawshaa intaa qabsoontay kolley mahaddeeda ugu badan waxay ka soo jeedaa xagga dowladda, haba yaraatabe, laakiin dowladdu iyada ayaa bixisaa mishinarigaasi waxa ay ku shaqaynayaan, iyada ayaa bixisa.
Laakiinse gacantu waxay ku dhacaysaa reer Awdal iyo reer Salal, waayo cid kasta iyaga ka xiga, cid kasta maxaa waddadu waa wadada ummadoo dhan baa maraysa Soomaaliyeed meel kasta joogto, laakiinse ehelka waddadu waa reer Awdal weeyaan.
Waxa weeyaan kala roggii biyaha Diniqa iyo Shabeelley, oo biyaha Diniqarahay galaan baddii Lughaya, kuwa Shabeelleyna ay Harawo ku beeraan oo galbeed u kacaan. Halkaasaannu joognaa.
Haweenka haddaan nahay mar waliba waan ini garab joognaa. Qurba joogta Awdal iyo Salal u dhalatayna waxaan u dirayaa fariin inay ka soo qayb qaataan waddadooda ay u gurmanayaan oday iyo inan iyo islaamba gidiga uguba.
War dib ha u noqonina, hore u socda oo wadankiinni iyo gobolkiinni aad u dhalateen, Salal iyo Awdal baan leeyahay, dhexda xidha, Ilaahayna ka baqo oo soo dhisa wadada. Hal hal dollar un iska ururna bishii baa inagu filan shaqaalahoo.
Iskaa wax u qabso degmada Boon bay ka bilaabatay Soomaalidii wadankii laisku oran jiray Soomaaliya. Waxaynan ahayn gobolkii ugu horreeyey ee bilaabay iskaa wax u qabso. Waddo marka la yidhahdana Asarda inoo bilowday Somaliland oo dhan.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan Ilahay ka rajaynaya waa bil Ramadaane inuu Ilaahay ducadeenna inoo aqbalo.
Waa la bilaabi, waa la shaqayni, nolosheennaa ku xidhan. Hal irid baan leenahoo Hargeysa aan ka tagno. Waxaynu inta ridaa kaloo dhan bay naga xidhan, airport bay naga xidhan, deked baynaan lahayn, jid xeebta tegaynaan lahayn. Nolosheennuna waa halkaa weliba.
Ma maaranna magaalada Jabuuti la yidhahdo, nolosheenna ku xidhan, dhaqaalaheenna ku xidhan, waajib bay nagu tahay.
Waxa weeye ummaddan haddii aan xagga dibadaha Ingiriis, marka waxaan leeyahay cid walowba isku day in hawshan la wada leeyahay.
Ha la soo sameeyo ilaa Boon ha la gaadhsiin. War haddaan Boon gaadhsiin, caalamka kalebay naga qabanba oo waaba la isla yaabay oo caalamka waddada soo marayaay iyagaaba isla fadhisa ilaa Salal iyo haddii Saylac baa la gaadhsiini.
Maanta maxaan ku celinaynaa? War galbeed baa loo dhaqaaqay, waa hayaan dheer weeye, waa la garanaya halka lagu socdo, waa la garanayaa itaalkeenna. Haddaa la isku tiirsado oon isku tiirsanno oon isku tashanno, hawshan way soconaysaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.